Iyadoo lagu guda jiro 10kii cisho ee ugu dambeeyay ee bisha barakeysan Ramadaan, isla markaasina laga dareemayo guud ahaan Somaliland u diyaargarowga Ciidul Fidriga, ayaa waxa uu telefishinka Bulsha warbixin idiinka soo diyaaray suuqa weyn ee Hargeysa iyo sidoo kale goobaha ay degeen dadkii ganacsatada ah ee uu ka gubtay suuqa Waaheen. Telefishinka Bulsho oo mikrofoonka la dhex qaaday ganacsatada iyagoo ku guda jira shaqadoodii ayaa waxay ka warbixiyeen sida looga dareemayo suuqa diyaargarowga ciidda. Sidoo kale waxaa dareenkooda la wadaagay telefishinka Bulsho dadkii iyagu iibsanayay dharkaasi ciidda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ku sugannahay hadda tiyaatarka magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan markii dabku dhacay, gurmadka meelihii ugu horreeyey ee aanu ka helnay waxaa ka mid ahaa tiyaatarkan oo uu ganacsadaha Cumar Caydiid ku deeqay inuu dadkii dabku soo barakiciyey inuu halkan dejiyo. Tirada iminka ilaa hadda la hubay ee meeshaa degan ee ku ganacsanaysaa waa 250 meheradood oo sidaa arkaysaanba shaqadoodii iminka ay si toosa ay u socoto. Horta marka hore waxaanu uga mahad celinaynaa ganacsadaha shaqadaa wanaagsan iyo sida maaragtay ay ka muuqato muwaadinnimadu ee ugu damqaday dadka. Runtii waynu ognahay maanta dadkay dabkii dhacay, dadkii waxaa kaga daran xataa intii yarada u baxday meel ay dabada dhulka dhigaan oo ay la fadhiistaan bay raadinayeen.
Qiimihii waxbay soo bedelin, imikuma jaban yahayba, sababtoo ah dabkii baa lagu wada taamilo qaatay. Ummadda waanu naxariisanaynaaba, wax alle wax jaban baan ummadda ka siina, wax alle wax yamaan ka qaadaynaaba. Qofki ilaa waxaasaanu haynaa waanu kaba qaadaynaaba.
Maxay ku kala duwan yihiin diyaargarowgii hore, iidii hore iyo iiddan?
Wallaahi waxba alle wax dabkaas u dhacay mooyaane waa just the same. Dadku iminka haddii aad moodid iminka 10kii dambe ku jirnaa, iminka dadku waqtigii wax aadku muxuu ahaa iibku ayuu taagan yahay, dadku aad waxay u iibsanayaan, alxamdulillah rabbil caalamiin.
Saameyn intee leeg buu ku yeeshay suuqii gubtay diyaargarowga iidda?
Wallaahi in badan, faraq weyn, sababtoo ah dee habeenkii la islahaa muxuu ahaa bish kow ahayd ee alaabtii iidoo dhan la wada keenay ee xooluhuna meel kastaba yaalleen, la soo diyaar garoobay unbaa Ilahay dabkii riday. Laakiin haddii aanan jala'aan ku dhiman, alxamdulillah rabbil caalamiin, alxamdulillah rabbil caalamiin.
Diyaargarowga iiddu si fiican waad iga arkaya inuu u socdo suuqu. De waxaan ku leeyahay waxaana waa awooda Ilaahay. Suuqu waa isagoo gubtay, haddana awoodda Ilaahay oo haddana Ilaahay u qurxiyey dadkii. Isagoo Ilaahay eegaya dadka muslimiinta, carruurta eegaya, carruurta iidiisa eegaya, waxyaabo badan eegaya. Laakiinse walaalo dadkii maxaa hayday loo tashaday ee la yidhi wax kasta lagu qaaleeyo waan ka baxnay. Waxa weeyaan maxaa hayday waxa weeyaan qof kasta waxa lagu tashaday marka hore $500 wax ka yarnaan laga siin iyo ilaa $100ba. Waa adiga arkay wixii dad suuq ku dhacay dee. Saa daraaddeed walaal waxa weeyaan ummadda ma loo tashanay ma jirto. Ma garatay? Dadkan waa dad muslima, dad abaaray saameeyeen oo baaba'ay ayaa loo tashaday. Waxyaabahaas oo dhan baa sabaha. Waayo dad waxaa jira ma haysataa iyo dad wax haysta. Marka maadaama dad ganacsataduna ay isku tashadeen oo yidhaahdeen $100 wax ka yar ma siinayno, khamiis bay tashadeen.
Xamaasadda ciidda haddii aan ka sheekeeyo, iyadoo dhibaato badan soo gaadhay, haddana sidaa loogu diyaargaroobayo ee aanan moodayn inay dhibaato soo gaadhay Hargeysa. Dee waadiga arko bishooyinta way noo ciidaysaa, maasha Allah. Annagoo aan isla haysa sida u ciidaysaan, haddana alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, waana kaa ciidnay ee dadkayga haddana ay soo noqdeen. Inkastoo aanay dee waxoogii badnaa aanay u soo noqonayn, haddana khasaarahoogii in dee Ilaahay intii ugu talagalay baa u soo noqotay. Wallaahi da si diyaargarowgii ciidda hore dee horta aad niyadda dadku iskaga gelinayeen, ciidda waa inii diyaar, dharkii waa inii diyaar, balse laakiin hadda dad badan oo ciidda gelinayna dhar helayn ayaa waqti xaadirkan hela. Anigaa xitaa ka mid ah, anoo islahaa dharka ciidda maxaad helaysaa, ayaan imkana dharka ciiddaan helay, aad baan ugu faraxsanahay.
Diyaargarowga ciidda waad aragtaa oo runtii dee waa loo diyaargaroobay. Waxa mudan oo muhiima oo waxa la yidhi qofka aan Ilaahay u mahadnaqin bini'aadmigana u mahadnaqo. Runtii waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa ganacsada Cumar Caydiid oo runtii shacbiga suuqa Waaheen la dareena oo la damqaday, oo runtii markii loo yimi ganacsata ahaan ee la martiyey iidan iyo iiddii hore isbeddel weyn baa jira. Dee iiddii hore suuqii Waaheen baa jiray oo ahaa suuq Somaliland ama geeska Afrikaba ka adeegto.
Diyaargarowga ciidda waan u diyaargarownay. Xoolihii markay naga gubteen kabacdi waxay noqotay inaanu dayn doonano ama alaab aanu ka soo daysano si aanu biilkii uga raadsano oo aan dadka wax uga iibino. Alxamdulillah, markaa aad bay u fiican tahay, dadkuna si fiican bay noogu yimaadeen, waanu mahadinaynaa. Marka alxamdulillah baan leenahay.
Diyaargarowga Ramadaanta iyo ciidda aad baan horta ugu faraxsannahay, maasha Allah, si fiican suuqu kala socdaa. Waana Ilaahay mahadii maadaama aanu helnay farxad aanu ku shaqaysanno, aanu ku dabaqno nolosheeda intii ka hadhay ciidda ka hadhay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah.
Diyaargarowga ciiddu wallahi intii hore dee dab baa dhacay, ma garanaysaa, 10ka dambe, laakiin aanu soo degnay tiyaatarka waanu kuwa iska wacantay, si wacan baa loo soo galay suuqan.
Dadkuna ilaa xalay ilaa habeen hore 3 cisho furan meeshani si wacan baa loo soo galay.
Wallaahi alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa marka hore mahadda iskale. Marka hore waxaanu hayn suuqii Waaheen, suuqan dab markii imarka suuqii Waaheen gubtay baanu hayn. Haddaanu hayna mulkiilaha Cumar Caydiid ayaa intaa ayaa Allah mahad ka gaadhay ayaa noogu deeqay.
Diyaargarowga ciid walahi aad iyo aad buu fiican yahay, waayo markii hore ayaamo badan lama hayn meel la dego, laakiin Ilaahay waxaa loogu mahad celinayaa dhinaca Caydiid ooba nooba dhaamaba dawladdii dhammayd. Waxaannu ka weynay boosanu degno dawladdii, asagu wuxuu isxilqaamay 300 oo meheradood ayaannu imaka iyo weliba dawaarlayaashii nooc walba suuqii.
Meeshan waxa weeyaan dadkii suuqa Waaheen ka gubtay oo majority-gii ayaa halkan noogu yimi. Dabeetana Allaha gargaare, ganacsade Cumar Caydiid ayaa u damqaday dadkii, dabeetana uu dhisay dhiska aad arkayso, isagaa dhisay 250 guri ayuu dhisay dee, maasha Allah.
Halkaa suuqa tiyaatarka, suuqa si fiican buu noogu socdaa. Intuu ku bilaabmay ilaa habeenada bas wanaagsan buu socdaa. Waa heenoo guuraysuun halkani.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.